Horta waa dhawaay muga horeysa saakay howlgal badan ballaaran aa ka dhacay ilaa laga bilaabo Baardheere iyo inta udhexayso tuulada ilaa tuulo noqotay dhammaantood.
Waa gartay.
Marka dooman badan oo dibkuina qolada nabadiidka ay baryahanba ay ku dhumaalaysanayeen ay xeerteen saakay dibkuin weerar lagu qaaday. Dhammaantood marka sida ilaa Baarey, ilaa Dhoqor, ilaa Bacyar, dooman badan ay dibkuina ku dhumaalaysanayeen, marna ay kusii gudbayeen, marna ay kasii cararayeen, markaana soo mar arka ay sii gooshanayeen dibkuina saakay dhammaantood waa lasoo wada burburiyey ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan.
Waayahay, marka deegaanadaas ma dhinaca webiga ee bariga kaga beegana ama waa dhinaca galbeedka ee webiga laga tallaabay?
Dhinaca dibkuin dhinaca doomaku waxaa sida badan oo dibkuin qolada hadda nabadiidka dhanka bareed ma joogaan. Waxay dibkuin ay hadda ku sugeen dhanka galbeedka waa.
Waa gartay. Marka ma
dhanka laga burburiyo waa dhanka bari waa.
Waa gartay. Marka dagaalka imise saac ayuu soconayay xaggooda, maxaa khasaaro gaaray?
Ma dhankan aniga wax khasaaraan lama gaarin. Kollaytaba sida hadda ila wareedyada lagu kalsoon yahay ka helayna dhankeeda dhanka raacsan khasaaro badan inuu soo gaaray, dhaawacyo badan ee ayaga ay gudbiyeen sida dadka deegaanka ay noo sheegayaan, waa sida hadalladaas waa ku haynaa. Marka aniga xaggeena wax khasaaraha oo hadda na soo gaara ma jiraan.
Waaya, marka deegaanadii lagu dagaalamay oo Dhoqor ay ka mid tahay hadda yaa gacanta ku haya?
Hadda ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan hadda ku sugan, mana kamana tigi doonaan halkaas dib ugu fadhiisamay ay ka wada dhigan doonaan. Meel allaala meeshii doona ugu xirnaa jirtay dib ay kasoo gudbi jireen, marna ay markay noo jeedaan ay dib ugu carari jireen, sida dib ugu taasi dib daba ay soo dhicin. Dhammaan goobihii saaga lagu wada dagaalamay ama doomahii u xirnaa jireen ama hadda ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan hadda ku sugan wayna ku sugnaan doonaan oo halkaas dib ugu fadhiisan wada noqon doonto ilaa dhanka arxsida ugu tilaabi doonaan.
Waayahay, marka inta badan Shabaab dhinaca galbeedka ay idinkaga yimaadaan, doomo ayaa webiga ugu xiran. Marka arrimahaasi maxay tahay marka waxa idinkaga dejisan qorshe ahaan, maadaama xilli walba Al-Shabaab weerar lagala kulmi karay?
Wallaahi horta sida adigu hadda adigu xodogaal ku tahay dhanka bari Shabaab waa laga keenay, adigu waa laga suuliyey. Meelaha hadda ku dambeeyaan waa dhanka horacsimo. Doomahaana marka hadda koletaba weerar hadda soo maqaadaan, markii miine ay soo qaadaan ay waxaasi dib kudin ay kusoo dhuumaaleystaan ay kasoo gudbaan. Weliba xatee dadkii deegaanka dib kuda masaakiinta ayaa dib kuda deganaayo ama matoorada shidanaayo ama dib kuda deegaanka xatee oo webiga afkiisa deganaa xatee way ka qoday qaxiyeen. Intaas dib kuurkaan u wada haynay. Marka howlgalkii saaka saas aan ku bilowno, dibna uma noqon doonaba inay waxaan rajaynaya markii dib dambe ay xatee nawacgaas ugu maanay kasoo gudbinba.
Way hadda marka dagaalkii weli ma socoya ama wuu istaagay?
Ma waa istaagay, waa istaagay, waa istaagay. Dagaalku dagaal hore maad uma ahaynba. Nimankaan wax dhuumaalaysi iyo dibkuina marka ay ku jiraan nima carara waa. Marka sidaas daraaddeed marka meelay kasoo carradii kasoo tilaabayaan ay doomaha kasoo xirteen ayaan kasoo jirnaa anaga, haddana waa ku sugannaa.
Waa gartay. Waayahay, marka bal hadda waddada ka baxda Beledweyne ee ilaa iyo Booco gaarta amnigeeda waa sidee?
Ilaa meesha hadda ciidamada ku sugan ilaa Beledweyne amnigeeda waa safe. Habeen iyo maalin la mari karaa. Ciidamada dibkuina habeen iyo maalin sidaasay laamiga u socdaan ugaas wareegaan. Amnigeeda 100% meel lasku hadlay karo waa.
Waayahay saaxiib, aad kugu mahadcelinaa.
Ciidamada dhanka hadda laamigana waa ku sugan yihiin, webigana waa jiraan oo webiga jiinkiisa hadda difaacyaa wada qoranba.